War ninkii malaayiin dollarka khayraadka idinku sameeyey ee aan $1 idinka dhaqan, ee guri karays ka galay, ee siyaasaddii ka baxay, ee meel iska seexday, ee masallaha fadhiistay, ee aan xil iyo xoolo iyo xurmatoona idinka dalbanin, maxaa uga hadli weydeen? Soomaaliya reerkaygu ma xumaa, waa gob, laakiin waa gob baahan. Reerka iyagu ma xuma oo 35 sano oo kursiga banaanka ka jooga way hadlayeen, mana ka ahay nacayb Liibaana. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka sida aadkaa loo sii eegayay dee waxay ahaayeen odayaasha madax dhaqameedka, ganacsatada, in yacni fawaaxishkii dalka ka dhacay ee aan uga yimi de waxay noqotay suldaan la biiliyo, mid biil sugaya, taajir qandaraas sugaya, siyaasi qandaraas sugaya, mid la magacaabay oo isagoo xilkii ku fadhiyo oo la yaaban oo la kududsan, iyo mid sugaya oo waxaa daldalan ee dhakada loogu daldalay cadkaa daldalan sugaya, iyo mid gulwadaynaya, iyo akhasunaasiyadii dad ay $100 soo siinayaanoo iyagu maalin yoomiye qayila oo xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Dir caawa usoo fadhiista, dee usoo fadhiisanaya. Ila Liibaan masaajid ma tukiye, imaam ma ahe. Liibaan waa loo soo fadhiyey, mar baan isaaq oo dhan iska soo horjeedo iisoo fadhiyey. Marka baahi baa iyada taa keentay inaan qofba sare u hadalo, wixii qalad ee kharibnaa aan laga hadal. Salaadiinta waa in biil kiyugii biilka sugaysa iyo in la biiliyo. Qaar baa yidhi guddida Garxajis maanay gartiina gelin, see garteena u gelayaa? Jaamac Gaabush waa ninka biilka sii daaya salaadiinta, odaygu waa mashquul. Sidee noogu gar qaadi karaa ninkii biilka u dirayey iyo nin masalaha iska fadhiya oo aan biil cidna u dirin? Sidee u qaadi karaan god? Siduu u qaadi karaa Cadde Guda gartayda u geli karaa aniga gartayda, isagoo cumaamadda u tuurtay ina yaroo Aadan Yoonisa, Addis Ababana geeyey Aadan Yoonis, anigana igu khiyaameeyeen iyo guddoomiye Garxajisa? Anigaabuu igu khiyaameeyey. Ma diidan inaan Aadan Yoonis diidanayn xil loo magacaabo, laakiin dee isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Garxajis ee aan buurta Gacanlibaax saarnay. Waxaan mas-uuliyaddeeda saaray in 10-ka ardaaya Ciidagalaynu u yeedhayno iyo Habar Yoonis inta laysu keeno inay guddi dhexa u noqdaan. Ee ninka intuu cararay Ciidagale ka tegey, Yoonis ka tegey, Aadan Yoonis xil geystay oo guddoomiye siduu noqon karaa? Do you still believe in guddoomiyahaygii ama idinka idin yahay? Sito sagaalkii ardaaya kale Ciidagale marka Yoonis laga yimaado, weliba Aadan Yoonis hoos loogu tago, siduu guddoomiyagu noqon karaa? Sax iyo qalad u tilmaami karaa? Ninka biilka u diraana waa Jaamac Gaabuush, odaygu xogay buu soo siiya, inaan yar u geystana waa Aadan Yoonis. Federaalka Etoobiya Aadan Yoonis buu geystay. Sidee aniga oo idinku yidhi caaqil Garxajisaanay aan cumaamad ugu tuuran karaa Ciidagalow tusaale ahaan, oo 10 ardaayo idinku yeedhay walaaltinimo iyo garxajisnimo, inaan nina reer Gabdoona cumaamadda u tuurto, nisu qaawiyoon idhahdo wasiir ha laga dhigo, oon weliba Geedi Gabdoon geysto, oona waryaa biilisii qandaraasiinaysi, inaan kina afar kaloo Aadan Yoonisa keysto, oo ay noqoto uun saddex qof oo Aadan Yoonisa? Aadan Yoonisna waa reer innaga inaga mid oo xaqule inay shaqo helaan, laakiin qiyamka beenaha laysugu sheegay bay ka mid tahay inuu nin dhani intuu ummad horkaco yidhahdo guddoomiye Garxajisaanahay, marka dambena uu waxa weeye biil ka dhigto mashruuc biila, inaan waadeeriyeyna keensado. Munaafiq iyo beenaala miyaana? Maanaa beenaala? Seed markaa u odhan kartaa guddidii Garxajis ha dhex gasho aragtida ragga isku haysta magaalada Hargeysa? Are you stupid? War Yonis iyo waxaan halkan iska dhigtaa maan idinku yidhi. Xamar waagii aan Farmaajiya annagii kooxda wada joognay, dagaal buu ku galay inaan Aadan Yooniso inuu geysto. Inankaasi Xamar biil buu kasoo diraa. Ka mustabaqayaasha shaqeeya heer federaalna waa Aadan Yooniso, Cadda Gudaa geystay. Ka Etoobiyadanso ka fadhiyaana waa Aadan Yooniso, Cadda Gudaa geystay. Habeenkiina 11-ka habeenmeynta loo ballamiyey $40,000 loogu shubay ayaa inankii Gaashaanbur Cabdifataax oo ku qoran cumaamadda inta la tuuray ayuu isna geystay oo uu fadhiisiiyey. Ma aha inaan Cadda Guda kasoo horjeedo, choiceka ikhtiyaarka isagaale, laakiin miyuu noqon karaa guddoomiye Garxajis? No. Miyay jirtaa guddi Garxajis la yidhahdaa? No, ma jirto. Guddida ololaha Cirraa jirta, way dhammaato. Maxaa eeg ummadda in been loo sheego, munaafaqad loo sheego, waxaanan anigu samayn karin oo caaqil sheegan karaa ninkaani guddoomiye Garxajis ka dhignay siduu u samayn karaa? Stupidity aniga igu tahay inaanan odhanin anigu xaqaygii halaygu siiyo inaan reer Gabdoona wasiir noqda. Maxaan kula hadlaya markaa sagaalka arday Ciidagaleen aniyo Cadda Guda u yeedhnay? Maxaan kula hadlayaa Garxajis weyne? Afkeen kula hadlaya? Ma munaafiq baana? Ma beenaalaana? Habeenkii intaan u tegay xaajiga ayaan idhi labana Habar Yoonis, labana Ciidagala sii. Haddaa maqlaysaa? Labana Ciidagala sii, labana Habar Yoonis sii. Ciidagala mid galbeedana sii, mid baryana sii. Namadaad ka dhigaysa iyo ardaagaad ka dhigaysana choiceka iyo ikhtiyaarka adigaa leh. Alaa ina naclat Illaahi cala alkaadibiin. Intaa waxaan ahayn xaajiga kuma odan.
Miyaan ku idhi sabab maan dhiidhiga ugala uga faraha ugala baxay? Sabab maan faraha ugala baxay? Waxaan faraha ugala baxay, 10 ardaa baan ugu yeedhnay aniyo Caddo Gude oo aanu nidhi war kaalaya oo ka kaalaya xisbigeennii UCID, ha inay tartamaan oo ay CV-ga ku tartamaan oo ay aqoonta ku tartamaan oo ay tacabkii ay xisbiga usoo kala galeen ku tartamaan. Choiceka iyo xisbiga ay ardaaga ka soo baxayaanna waa hadday Yonis noqonayaan, ardaaga Yonis ka noqonayaan, hadday Aadan Yonis noqonayaan, iyagay jaaniskaasi u taallaa. Marka maxaa dhacay markii aan dalka tegey? Nimankii guddida ahaa waxay nagu khiyaameeyeen guddinimadii beelweynta Garxajis. Khiyaama ka dhacday. Ma wax la aqbali kara markaa miyay tahay? Iska daa in tuulo yaroo baahan la tago, laakiin guddidii Garxajis waxay noqotay danley khiyaanaystayaala oo ku ganacsada dareenka dadweynaha, waxayna noqdeen danaystayaal bil la siiyo. Ka ka sii liitaan idiin sheegaya, ninkiina jaambirisnayntu cararo big yidhi, ayidhi xajkanay gee, biilkaygana ii qor, guurtidana gee. Bal mu saaxiibkiisan isna uu guuleedeeye, ma guuleedeeye buu garan waaye. Anu ninkaa anu qowlkayga ma bedelo, qowlkayga ma bedele. Ka isagu naftiisa inuu yidhi aniga halay biiliyo, xataa aan Faarax Guuleed xataa garan waaye, kaasaa kasii litay. Isaguna intuu bisna big yidhi ayuu yidhi ana guurtiday fadhiisi, xajkanay gee, biillaysi. Horta halkaa markaa guddi ma taallo na kala dhex gashaa. Salaadiinta kalena waxay yidhahdeen waa tan guddidiiba la biiliye, nin waliba faylkiisii biilka ayuu raacu sugayaa, nina qandaraasyo yaryar buu sugayaa. Marka horta reer idiin dhisan oo aad sugaysaan oo guddiya ma jirto. Haddii Garxajis guddi samaysanayana waa tala aynu u baahanay oo madax bannaan, oo madax bannaan. Anigu markaa maxaan rabay? Waxaan rabaa, anigu been kama sheego. Anigu waxaan rabay been kama sheego. Anigu Garxajis midaan rabay. Waxaan rabay Siciim iyo madaxweyne isku wada Somaliland, Garxajiskaa midaysanen, taariikhda dib loo aragna la ilaaliyo oo la xoojiyo. Waxaan rabay Garxajis waxa ugu yaray helaan inay noqdaan xaqooda oo waxqabada, xilal macno kuma fadhiya. Waxaan rabay oo aan tegey oon ficil iyo warqadba ku soo qaaday saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo madaxweynuhuba ka soo jeedo. 60 iyo 70 tuulo iyo magaalo ayaan maray. Waxaan soo arkay galaaska sideedaad iyo koowaad oo wada fadhiya, galaaska sideedaad iyo koowaad oo hal qol fadhiyo, samuuradda sidaa loogu kala qorayo. Inanka galaaskaa sideedaad ee uule ilaa sideedaad hal galaas ay wada fadhiyaan, hal macalinna uu leeyahy, nin sideed qol leh ayuu imtixaankii la gelayaa oo gobollada kale Somaliland ee horu maraya. Waxaan keenay baahida, waxaa keenay hooyada aan wadana haysan, caafimaadna haysan, ee waddada rafka iyo dhakhtarlaanta kasoo cararaysa ee dhexda ku umulaysa, baahideeda inaan keeno. Waxaan ku socday gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Markii warqadii layga daadiyey aan iskaba fadhiistay. Ma aha madaxweyne Garxajisa inaynu ka dalbanayna, waxaynu ka dalbanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta dalkeena iyo ummaddeena. Ee waxaynu u tagnay ummad xun oo dad xuni kasoo dhex baxeen. Ummadda waxay ku odhanaysaa maad iska dharagtid. Hadallada ugu badan ee idinka idinka taalla waxa weeyaan maad baqarata daaxika saci qosla ayaad noqotid oo cawska iyo biyaha loo dhigayay. Waa dowladdiisiiyo mu iska barwaaqayso. Horta wax lagu barwaaqaystaa ma jira meeshan, biilal baa laysa siiyaa. Salaadiintan aad sheegaysaan sida dumarkaa loo biiliyaa, fikirkana waa lagala dagaalamaa. Qof ummad dan kalina walle iyo bille iyo tale inaanu jirin, shacab iyo ummad. Waxaa yaryaree laydiin keenayna boqol boqol dollar bay dilaan oo soo ammaana, TikTok ay soo dhiga, hee hebel soo caaya. Mawduuca dambe waan idiin bilaabi doonay. Horta basicgii foundationkii horaan idinka soo bilaabaya, ha degdegina, shaydaan baa degdegay. Idaacaddu waa idiin fadhidaayo, kolba barnaamij baa laydiin soo deeray. Dadka qiyamkii iyo principalkii baa ka lumay. Intii waaweyneydna qandaraasyoon baaba isku laysay xaggii sare, golihii sare kacaankuna Iyaguna waaba qandaraasiyaba, waaba madaxaba la iskula jiraaba. Qandaraaska, qandaraaska, qandaraaska ma isku galnaa? Liibaan oo kaale, qandaraaska ma wada galnaa? Liibaan oo kaale, ma qaadanaa? Kaamo xulafo ma isugu tagnaa? Waa baarlamaan, waa wasiiro, waxa weeye waa weynkii golihii sare kacaankuna lacag samayn buu dareeray. Waa wallaahi alayna naclat Allahi cala alkaatibin. Intii xisbiga ku jirtayna wax xil la siiyo oo cidda laydha caayana caayaysa, cidda laydha ka aamusana ka aamusaysa. Intii kalena waxay noqotay waxaa la deldelay dadka lagu aamusiiyey inay deldelkaa sugaan. Qaar ba hadday Liibaan ag fadhiistaan la odhanayaa, "Kaale, kaale, maxaad Liibaan ka doontaa? Annaga xilku siinayne." Riwaayadii ugu waaweynaa waxay ahayd inaan intan dadka telefoon u diro odhan jiray, "Ma doonaysaan xil lagu siiyo? Haa, kaale, igu kaale, aniga sawir ila gal." In qofka ambasador ila fadhiista ama sawirka ila galaa xil la siinayey, qofka moogaag istaaga xil la siinayey. Haddaba waa wallahi, haddaba maqlaysaa, qofka moogaag istaaga in xil la siinayey. Dadkaana waa qaar mushakiyiina oo self esteemkoodu dhintay oo kalsoonidu ka dhimatay oo qof la caayo iyo yar yar la abaabula iyo sawir la gala iyo iduuba iyo isoo hadal qaada iyo qaada, iyaguna qiyam ku raadinaya. Wadaasada markay caanaboodhuhu ka madho, isoo qaraaca aan qowqowleeye. Marka waa daasad madhan. Maxaa ku dhex jira daasad madhan? Iskaraabka in lagu dara mayna. Daasad madhan maxaa ku dhex jira? Daasaddu marka ay madhato war maxaa ku dhex jira? Waxba. Qaybtaasna waa qayb daasad madhana. Haddaa maqlaysaa, tiimkaasi iyagu waxay u ordaan qabqub qabqub, hebel soo caaya, sii sameeya, isawira, iqaada, iqaada, dhiga, isameeya. Nolosha ka dhimatay. Waa dadka ugu kalsoonida xun leh. Waa kuwa basaasiin baan dirsada, oday hebel ag fadhiista. Yacni dowladdii dhammayd waxay kaga mashquuleen Garxajis dhexdiisa. Innagaana xila laynoogu dhiibo, waxa la yidhi reer bay matalaan. Qayb ka mid waa masaakiin oo iyaga waa layska waa laa yaduru shay walaa yanfac. Laakiin laba ayaa xintalka islaamaha yaqaanaa, yaa moogaag istaagay, yaa halkan ka tegay, yaa kala tegay, yacni madhnid daraaddeed. Oo mucjisooyinkaa la yaabay. Lacag baa lagu bixinaya, daasadaydana way sanqarhaysaa, ma madhnee ka sanqadhiya. Markaasuu qof qaraacaya qalaba dhabdhudhaadhudhaadhudhaadh, ma maqlaysa? Way sanqadhaysaa daasadaadii, waa la maqlaya. Haddaba maqlaysaa. Marka kuwaasina wax maran weeye, waa dad maran, laakiin dad bay shaqo u qabtaanoo waxay dadka u shaqo u qabtaan xisaabaadka iyo waxaanay dad uga xariifsan yihiin iyo wax yaree la duwaya iyo halka yarsaaqada ku jirtay dad u keenaa oo jaca gaabisho u shaqeeyaan oo shaqaale jaca gaabisho meelaha wax la guranayo waxaas. Kuwaasina waa dad maran oo iyagu xog ma dhex jiraan. Eeg, qofka meeshu hadday taagantahay wala daaliin, waa wala daaliin oo meesha iyadaa xog ma dhex jiraan. Marka kuwaasi waxa la yidhahdaa inta maran waa xog ma dhex jiraan. Qofka soo hadal qaadana isaga kasii liito, waa khasunaasiye. Dibadday lacag u diraa, lacagtaa ka baxdaa. Waxay moodayaan lacag la diro oo qof la siiyo inay qiyam usoo kordhinayso si qof kale loo dhaliilo. Dhaliisha qof kale ayay u haystaan inay iyagu qiyam iyo darajo ku helayaan. Moogaa lasoo dhaliilo waa kuwa xataa waa kuwa inamadii guriga ila joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegaya. Anigas waxaa lai sheegay Jaamac baa ku shaqaysto oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa lai sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto ee madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku haya every single day talaabo kastay qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiyam, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana, haddaana Garxajsi waxba kama khaldana. Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey oo badankoodu dismoral u badan oo say ku socdaan garanla oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna wada munaafiqiin. Mid waliba wuxuu leeyahay, biilku iguma filna, de miyaan degdegaawin? Iminka intii anigu aan hadlayey waxaa ila soo hadlay 90% ganacsatadeeni waxay la soo hadlay, 90% salaadiinteeni, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay kule waxaana jiraa waanu kula aragnaaye, lama inay degdegto mayhay. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ka odhanaya, miyaad iska nabtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid? Maxaad iga dadkaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That's stupidity wa munaafaqat anifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan.